Bilaahi tallaahi, anigu weligay horta dagaal askari ma dhigin oo dee aqoontaa kalaa barto, dee ma garanayo ciidan saa loo maamulo, laakiin waxaan moodayay, Yaasiinow, ilaa aan shalay ogaaday inay
Kaali, waxaan ku weydiinaya walaalkayow, su-aal baan ku weydiinaya, adaan iga xumaan isug walaalow. Gooja Caddaan waxaan u aqaanay meel janno ahoo qurux badan oo laysku haysto oo saas dee malabku u da'ayo. Ma meel ma guryaha ka dhisan mise waa saxare? Xataa guri kamay dhisan soo maaha?
Maxay guri ka dhisan dee? Maxay guri ka dhisi? Waaba cid waar meeshu waa meel yara buulal, waa meel yar bay ku hoos jireen, nolosha aygay ku noolaayeen.
Waay.
Meeshu waa cidla, waa cidla, meel dabaqado iyo fooqa ka dhisan.
Oo 15 sano say meesha U fadhiyeen marka meeshan guryaha ma godad bay qoteen sida waraabayaasha wax ma godad bay ku jireen?
Dee hayo, godad dhufaysihaa iyo waar dee meesha shayba oo heedhe oo berigii la jabiyena xataa soodigii miidiya ka daawanaya meeshu say tahay. Ma meeshu ma ur baad ka doonaysaa?
Walaalkayow, miidiyaha waa ka daawaday. Maadaamaad adigu ii joogto, bal waxaad indhaha ku aragtay, bal ama waxaad tiraa waryaasiino guryaha ka dhisnaa oo Goojacade guryo waaweyn baa laga eryaday mise godad baa laga eryaday?
Horta Yaasiinow, wixii beena inaan idhaad sheega waa been. Still maan tegin meesha anigu. Oo dee shalaan imi iyo maan tegin, maan tegin halkaa ayn la Ha, Gooja Cadde ma tegin, laakiin dee walaal sawir baan ka haystaayo.
Gooja Cadde.
Xataa markaan soo socday sheedaan ka arko guri yaroo cas ayaa sheeda layga tusayo oo meel yar ka dhisnaayo, guri yaroo cas baan arkayey.
Guriga tolma baa seexan jiray?
Dee haa, kaa inkaari ku dhacdaygaasaa seexan jiray, ayaa seexan jiray. Waxaa markaan soo iyo odaygan dee la qabtay Sacad Muuse ee muxuu ahaa isna haystay, muxuu ahaa saadka iyo dirayska dharka iyo waxaasoo dhan Muuse Bixi wuxuu saaray ee dee lagu qabtay meesha ee Goljanno ee Nuux Ismaaciil, waxaasaa dee meesha haystay. Marka in horta sideedaba Laascaanood waxay ka xigtaa xagga Garoway ka xigtaa. Markaa markay jabeen, waxyaalahan la yaab kale waxaa keenay
Garowe iyo Laascaanood imisa saacadood baad u kala socotaa?
Niyo 2 saacadood miya ama 3 saac, 2 saacadood.
2 saacadooda?
Ya.
Inaa lillahi wa inna ma halkaasaa dagaalka ay ka soo galaan shoo Majeerteenku iyo Puntlandu wax ma kala fogaba.
War heedhe, adigu bal waxaad aragtaa nin jabay, bal kan qarankee lagu leeyahy wuu jabay.
Waar kaalay, walaalkayow, marka Puntland iyo Khaatumo isu hiilinayaan, waxaan moodaya inay 100 kilomitir, 500 oo kilomitir, 1000 kilomitir isu soo lugeynayaan. 2 saacadood baaba usoo kala socdaa, xabadday maqlayaan be.
Saacad iyo badhbadhe, saacad iyo badh, soo dad walaalaa maaha. Midda labaad, war heedhe, adiguba damiirkaaga Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma wixii oo huwan ahaa ayaa bulshada halkan degan iskugu tegey? Gurgurow, Madhigaanow,
Maca Daahir Cali soo kabihiisii.
Macadaahir Casow kabihiisii, Gadabiirsiyow, Ciisow, Isaaq sideedii haamoodow, oo Ilaah baan kugu dhaariye, walaaladood ilaa Kablalax inuu yimaaday ahayd ninow, oo xataa Ogaadeenka degan Jijigi inay xaggaa weerar kaga soo qaadaan bay ahayd. Wallaahi Ilaahay baa kala badbaadiyey. Wallahi dadka waar waxa dulmiga niyo ma fiicna niyo kuwan saacadiyo barbaabay jiraan.
Inaadeer, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadda meeshii waa joogtaa Laascaanood ahayd. Anigu dee koley sidaan u maqlay waxa lagu yidhi waa dhul cadaaba lagu yidhi, oo dadku cunayaaba, reerku waaba dagaalamayaa, rag iyo dumar qori bay sitaan. War reerkii ma nabad qabaayo? Macaadi bay u soconayaan mise waa labisan yihiin?
Miskiin Allah, waryaa warna waa la saydiyo fekerkaygiiyo kala fekerkii annaga Hargeysa nagu quflaa ayaa weli kugu quflan ba adiga. Waar quruxda, waar guryihii la dubiye berigii aynu shaashadaha ku sheergalayn jirnay ee jiingada xataa waa tii la ballanqaystay ee fadhiyada ay lahaayeen, muxuu ahaa Isaaqu, waa ku kaadi ku kaadi. Ma xasuustaa mid yaroo makaahi lahaayo oo ardaa media la yidhaahdo berigii miyaad soo baahin jiray oo iminkana naagtiisa berigii ka cararay oo odhan jiray waa ku kaadi ku kaadi?
War gabadhii uurlaan ugu soo laabatay oo qalasiyeete Hargeysa ay fadhidaatay iyadoo qalasiyeete. An waxaan ku uurka anagu mali. War isug war isug inaadeer, isug inaadeer.
Haddaba waxaan
War gabadhii nagu soo laabatay Hargeysa inoogu timi, waxay tiri dee uur baan leeyahay. Waxaan ku dee annagu maanaan dhalin kaasi, Isaaq maaha, waa qalas malas welis. Annagaa dhalay.
Inaadeer, quruxda meeshaa taalla, Kayf Cabdiraxmaanaad baad u mahadsantahay. Quruxda meeshaa taalla iyo dadku dad xataa Xataa waana la dhibaateeyey ka maqli maysid. Waar sida loo labisan yahay.
Miyaanay cuqdad qabin?
Guryahaas.
Cuqdadii iyo wixii meeday iyo cuqdad baa qabnaa iyo wixii meeday.
Cuqdada ma Isaaq baa dee? Isaaq cuqdada dee Soomaali cidda cuqdad qabtaa waa Isaaq. Waynu ka dhalane, ma Isaaq baa dadkani dad Ilaahay.
Dee anigu Dhulbahantaa iyo Warsangeligan baa Habar Jeclaan u aqaanay, walaale. Goormay reerkani Daarood noqdeen? So inagii reerkii u naqaanayba inaan Majeerteen la dhalan oo Ogaadeen la dhalan oo dadkani soo inagu miyaanay reerkii nala socon awal, walaal?
Waar Isaaq dee shaqo kuma le, waa dad gobonimada u dhashay oo sharaf badan. Waryaa Yaasiinow.
Inaade.
Haddaan magaalada dhex maro, saasaa laygu soo ururay. Markaasaa lay ducaynaya: "Walaalo, annagu gacantaanu ka dagaalami jirnay, adiga afkaad ka dagaalami jirtay, Allah ha ku bara." Inta caruurtayda u ducaynaysa, inta hooyaday iyo waalidkayga u ducaynaysa, inta alla inaadeer malaayiin bilyan dollar maanta haddii gacanta lay siiyo. Iyo inta
Burciya Hargeysiya xagga keebaa fiican?
Ma meesha cunsuriyaddu ka socotay iyo cuqdadu baad leedahay iyo isku doorsanaysaa iyo dadkan gobtaa? Ma meeshan waa nala xasuuqay ula soo taagay 30 sano iyo lafaha u sidataa iyo waxaad isku midagaysaa dadkaa gobtaa?
Wallahi taasina waaya waayahay. Inaadana su-aal kale ku weydiinaya.
Adiga su-aalaan ku weydiino, adiga su-aalaan ku weydiino.
Dee aniga sidaa su-aal weydiisa, anigu ma la joogo reer, anigu ma Khaatimaa la jooga mise Puntland baa la jooga? Adiga hadda aan wax ku weydiino, adiga wax kaa faa'iidina.
Maya. Maya, barihii bulshadan iyo waxaa jira hadallo aad dhigtay oo adduunka haysta oo ilaa hadda lagu soo celcelinayo oo naga dhammaan la. Isaaqu markuu iswaalay ee uu ictiraafka Maraykan u doortay ee uu Muuse Biixi hor fadhiistay nimankii la yidhi ee uu yidhi Maxamed Siyaad Barre killer man buu ahaa, inantan ku tiri adeerkay buu ahaa ee uskud maxay ahayd ee fadhiyeyna meesha?
Warniyo, inaad taasi waxay ahayd maalin aan ka hadlayay Muuse Bixi baan ku idhi ictiraafka iisoo raadi. Newlan Muuse waa in adeerkayo, ninka kuma fiicnan xaggan dee Ingiriisiga iyo luqadaha iyo waxan, askari buu ahaa. Maalintaynu dee madaxweynaha ka dhigayna waxay hayeen oo ka dhignay dee wasiirka difaaca Dhulbahantahan iyo Khaatumadan iyo Maakhir way naga qaban lahaa. Waddo khaldan buu qabtay ninkii. Kowdhe, ninki waa ninkii Maraykanka aaday. Waa ninkii iska tegay dee aan ku waroo Joe Biden iyo Donald Trump iyo dee kuwii timaha caddaa lasoo kulan ee gaalada ahaa. Show meesha Ilhaan Cumar baa kaga horeysa.
Oo fadhidaba.
Turjubaanku waa ayo? Waa Ilhaan Cumar.
Ilhaantuna maxay ahayd?
Waa tii Majeerteen.
Maxaa loo dhigay iyada?
Waa Majeerteen, waa Majeerteen.
Ma inantii joogtay Koongareska?
Kongareeska taasuu la kulmay. Show Gabadhan, show gabadhan Majeerteen ka ahay, qof kastoo meelahan xilalka haya Soomaaliya iyadoon baa lagu soo dhoweeyaaba.
Dabadeedna?
Way isdul fadhiisteen. Oo Muuse aan ku uri Donald Trump la fadhiiso iyo Joe Biden. Muuse lagu yidhi hadal ile Muuse Ingiriiska kuma facnee.
Kuma fiicna.
Ah, waa kii yidhi Siyaad Barre was a killer. Show iyadaa turjumaysa, iyadiina halkanay u fadhidaa oo Ingiriisi ay fahansantay, ma ogtahay? Waxay u leeyahay dee Siyaad Barre dilay, halkanuu ka dhacay, annaga waana la xasuuqay. Ilhaana rabshaday ku haysa mataqaanaa, way turjumaysaa, waxay leedahay "He was a good president, this guy is from the state yar oo Soomaaliya ah." Wallah bahdilaaday ku dhacday Muuse Biixi. Xataa waa tii lagu yidhi maalin dhawata, war muxuu u baahnaa qofkan noo yimi hotelka yar seexiye? Xataa meelaha dee dadka sharafta lama seexin. Ilhaan Cumar baa wixii badda kaga kaaday, wallah, wallah ninkii ku yidhi
Oo waa yahaye, oo inaadeer waa yahaye, inaadeer waaye, waxbaan garan waaye. Beri dhaweyd oo Muuse
Waxaan fahmi waayey mataqaanaa, waxaan fahmi waayey mataqaanaa. Bal ninka intuu dacwooday isyidhi gaalo u dacwooday, Daarood ka dacwooday, gabadh Daarood u dacwooday, ilaa hadda anugu taan fahmi la ahay. Muuse ma waalla markuu Ilhaan hor fadhiyey? Nin Daarood ka dacwooday, naag Daarood u dacwooday. Imaanka Alle kaa qaad Muuse, Alle ku ciibe ood naceebays maalintaas naqaawis. Sharaf ma laha, sharaf ma ku soco.
Waar Muuse haddaba, Muuse maalin dhaweyd waa ki yidhi hawada gebigeeda waan sumaynayaa, waan bahdilayaa. Waar niyo waxaa la sheegay halkaa lafteeda.
War War heedhe, maalin dhaweeto anaga waxbaan aragnay, maalin dhaweeto anaga waxbaan aragnay.
Riduna maxay ahayd? Ridani maxay ahayd? Ridan iyo
Niyow garan maayo, ri iyo dee lo yaro Injineer Amiir u egay socdaa. Waxaan garan waayey baa meesha lasoo mariyey. Waa meeshii kaaruhu mari jiray, beebeyadu mari jireen, 18 May lagu xus jiray. Waxaan kaloo maqlay waa tii god ka saartay Fihiimo Qooje iyo Raxmo Yar iyo balaaya ku eryanayaba. Aduma rag baad baryahan aragtayba, dumar unbaa baan u taagnaanay baanu dumar balaayana eryanaysa. Waxbaa annaga Ilaahayna daba.
Waareedhe, waar ma reerkii Isaaq la odhan jiraa saa u jabay oo u balanbalay?
Oo godka laga soo saaray Fihiimo Qooje ah. Maalin dhowta waxaan arkay, mataqaanaa, Raxmaya oo Snapchat iska qaadayso, kaaray isku sawiraysa kaaray. Ilaan hablaha khayrkeed waxay isku sawiraan meel hoteelo iyo meelahaas, kaaray isugu kayso sawirta. Mise wallahi kaarahaas waxaan u malaynaya ka habar walba laha. Ilaah baa iga sar.
Oo kuweenina ri bay isku sawirayeen, ri iyo sace.
Sacaas dee hooley buu ah, hooley hooley iyo balaayo iyo fataraana soo galay. Sacaas dee hooley buu ah iyo lafti nagaa, sicii lafti nagaa laga soo dhiibay kadarta. Sacaas sacda Isaaqba muu ahayn, sacaa ta ahoo fool xun oo si Injineer Amir iyo socdaal ugu eego. War waxaan aanu fahmi mayn calad baabahood ku taala.
War bal dadka update gareeyo. Halkan aan joogaa ma la dhabaa, ma Ruushka, ma Hargeysa? War bal dadka u sheeg halkan aan jooga. Dee qaar baa imika aan update baa ahayn.
De ma garanayo. War eedhe, wuxuu joogaa dee Burcaagteedu joogaa, Burcuu joogaa. Soo qabta inuu garoobiyo gowrac, soo qabo garaadada Muuse halkaa. Taga, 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 horta soo qabta Dhulbahanta.
Soo qabo garaadada.
Isu soo dhiiba Dhulbahanta iyo Warsangeliyo, isu soo dhiiba, isu soo dhiiba, Samakaab soo qabo, Samakaab soo qabo, laandheerihii soo qabo, Arab soo qabo, Samakaab ar, Samakaab soo qabo, ka wax soo taray, soo qabo Samakaab, soo qabo. Inaad arkay alla xalaytana la soo bahdilay. Alla Samakaabo maalin dambe isma dabagelayo. War xalayto meeg baan qaadan anigiyo kaas. Alla wax xuma, alla qofku xuma, show waa nin.